Shir jaraa'id uu maanta xarunta madaxtooyada uu ka qabtay wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay is-hor istaag lagu sameeyey aqalka uu ka degnaa magaalada Jowhar habeenkii xalay ahaa. Bishaar Xasan Xirsi, wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabeelle, waxa
Salaamaya dhammaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan qabto shir jaraa'id oo ku saabsan xalay hoygii aan ka deganay Jowhar oo ahay hotel. Hoygaas oo aan ku deganay wasiiro badan iyo xildhibaano badan ayaa mar allaala markaa imaaday oo rabay inaa hoygii dega. Waxaa la yidhaha qoryo in lagu qabtay, ma degi kartid, baabuur gaarigaagana ma gelaayo, la bax meesha. Marka waxaa ka cad meesha in ku tagarfal awood ay ka jirto, ayna tahay meeshaan ma ahan deegaankaagii, laiskugu hanjabayo deegaanka. Anigoo weliba ah wasiiru dowlihii amniga, magaceyguna oo yahay Bishaar Xasan Xirsi, waxaa saas yeelayan waa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle. Arrintaas ayaa xalay dhacday. Dadka waxaan u sheegayaa in laga daayo handadaada. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeya arrintan oo dhacday xalay ma ahan keligay. Waxaa lagu hayaa wasiirada, waxaa lagu hayaa xildhibaanada oo aan kasoo jeedin deegaankan ayaa meeshaan deegaanka aniga iskale ayaa loogu hanjabaa. Arrintaasna waa jirtaa oo laiskugu hanjabaya deegaanka, annagoo wasiiradii ah oo weliba quseeyey wasiirkii wasiiru dowlaha amniga aan ahay oo amniga dhan oo aniga aan mas-uul ka ahay ayaa saas leela dhaqmaya. Maxaa u malaynaysaa xildhibaanadii? Maxaa u malaynaysaa wasiiradii kale? Maxaa u malaynaysaa shacabkii kale iyo shaqaalihii, shaqaalaha wasaaradaha ama dowlad goboleedka Hirshabelle? Marka sidaas ayaa ka jirta meeshaan.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, Ariel TV, Jowhar.